Guys, maanta maxaa la dhahay? Labada ruux jecel haddii isdhuldhulqeynin kaas jecel ma aha oo naasaha dhab dhab listiin jecel malaha kaas baamiya.
Bema.
Naagti loo seerin nin saaxiibka ma dhahay baamiya.
Ma.
Naagta xiriir le waa la wasaa usuul ah ma joogto. Aniga dad 67 ruux ay soo wastay 100 20 ruux la ma idhiman tahay 100 allah 30 ruux ay idhiman 100 dhan 30 ruux la idhiman yaa asxaabtay.
Baxa ininkaa.
Gabartiin raadinayaan maanta soo heli. Waxaan ka soo heli Sanco.
Watadi naagtan situmaadi.
Waxaan ka soo helay.
Ka dhex bax naagtan.
Waa soo heli waxaan ka adeejiyey.
Gal ninka koo waa kanaa ushaas waastay. Hadda kabacdi qulub nafsina xaggeeda ka saarta usha qulub nafsi. Hadduu sheeg inaad dhimi rabtid u sheeg oo idin salaam dhe mac salaamey mac salaamey mac salaamey mac salaam saxaabta mac salaamey.
ولا
Safar salaame dhe asxaabta safar. Ahey cabsaniga tahay dhe waa dhinta dhe. Ahey qabriyaada la qorwa isdiyaari gowraca lagu gowraca rabaa.
Yaa lama wasoo la'aan adduunka walaalaha adeeg yaree dadka oo macnaa faraha badan yaa alle allah nin qabo nin marawo naagtii nin warawo bulad iskaga baxdo nin la'aan yaa noolaa karo yaa nin la'aan awaar waa bare gus la'aan ma noolaa karba mashee kaamirada iga jiro.
Bismillahi raxmaani raxiim. Gabadhaas aad arkaysaan dee muuqaalkeeda kii hore ay hadlaysay waa daawateen, kii dambana waa daawateen. Dee kii hore waxay kaga hadlaysay dhaqan xumo, waxaan qof bilaad afkiisa soo mari karin oo muslim ah ay kaga hadlaysay. Laakiin kii dambana waxaa arkayseen gabadhii oo iyadan la silcinayo, la garaacayo, loo hanjabayo, la dhibaateeyey iyadana. Labaduba waa ka hadlaynaa. Midka hore oo ay ka hadlaysay intaasoo nin baa aniga waxa igu sameeyey, maogta beryahan baa kan la yidhaha TikToka oo ummadda lagu ibtileeyey, beni rumba way dhex taallaa, beni rumba way dhex taalla, been ha ugu badnaato. Waa dhaqan xumo in intay meeshaa soo fadhiisto bulsho intaa la eg ay la hadlayso ay hadalladaas ku hadasho, dhaqan xumo aada u xunbeyd. Dhici karta inaysan weligeed sameyn, xitaa weli inaysan sameynin ayaa dhici karta, laakiin ee uun bulshada ay la hadlaysay ee hadalkaas ay ku tiri. Laakiin maxaa loogu arguday? Waxaa loogu arguday wax iyadana aanan fiicnayn, waxaan qurux badnayn ee lagu arguday. Horta Soomaalidu dee markii gabdhaha gabadha walaasha ee wax sameyso waa la edbiyaa, laakiin edbinta ma aha inaad adna intaad muuqaal ka duubto baraha bulshada aad keento oo adoo garaacayo oo dilayo oo saxariirinaya. Taas fadeexadii eed isfadeexeynaysay to ka daran ee aadna usii horseedaysaa. Marka wanaag maadan sameynin, wanaag maad sameynin, balse xumaantii xumaan lagu daray ee adna mataqaana yaa samaysa. Dilka noocanna dee qofka uma soo kordhin wax wanaagsan.
Balse waxaa tusisay uun in aada xumaantii adna aad kasii qayb qaadanayso. Adiga adoo xumaantii ka xun baad waxaan samaysay, laakiin markii la fiiriyo qofkan wuxuu leeyahay waxaan lagugu dilayo dhibaato inta lagu gaarsiiyey ka yoolgaar. Aadamuhu wixii laga reereebo yaa ugu daran dunida. Ka yoolgaar, samee horta waxaan muxuu yahay, soo ogow. Marka iyadoon la haddii la yar garaaco, haa, aan badnayn, kadibna la sasabo, waa gabar yar oo hadda mataqaanaa soo kacayso, lala hadlo, loo dhimriyo, haa, adigoo hadal ku qancin karo oo waxiiba mataqaanaa si tartiib ah u dhameyn karo, inaa bud iyo ul iyo garaacitaan ilkaha laga daadiyo, waxa aragtay nabar korkeeda ku dhacaya oo ilaa lix wiil iskugu tegayaan, wax wanaagsan ma aha, wax wanaagsan ma aha, wax qurux badan mataqaanaa ma aha. Waxa ay naftu diideysa weeye, naftu ma ogolo taa iyada, khalad wey. Marka khalad in khalad lagu saxo dee inay wanaagsanayn kuwa sameynaya xataa mataqaana way ogyihiin. Khalad bay sameysay, baraha bulshada waxaa aragtay ka dhigtay in adna aad soo duubto adigoo mataqaana dhibaateynayo, baraha bulshada soo geliso, ma fiicno, mana qurux badno, mana wanaagsano. Waxaa fiican inaad u dhimriso, tartiib oola hadasho, aada waxayso. Tusaale, dad badan waxaa arkeysaa diinta islaamka ka baxay, waxay uga baxeen waxaa weye tacdiib iyo dhibaato badan oo macalin dugsiga qur-aankii ay kusoo mareen, ay islahaayeen mar uun meel aad kaga baxdaya ku siiya. Laakiin haddii qur-aanka la jeclaysiin lahaa, la sasabi lahaa, si quruxsan loogu sheegi lahaa, mar la yar garaaci lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin ul taagan mar walbaba oo ardaygii macallinkii is arki karinba ul ma ogi, dee ilmihii cadowtinimu qaadaya. Marka hadda gabadhan aniga fikir ahaan waxaan qabaa iyadoo khalad ay sameysay, haddana khaladka in khalad kale in lagu guday oo idan aada loo sii dhibaateeyey, khaladka ay sameysay loojibaarkii in lagu sameeyey, oo wax wanaagsanna mataqaana aanan ahayn, wax diinteena ku wanaagsanna mataqaana ma aha. Diinteena dhimrin iyo nasteexo iyo xambaarsan tahay, qahri iyo xoog iyo dil iyo baaki ma xambaarsano. Diinta dadka si khaldan yaa loo fahansiinin, si khaldan dadka diinta yaa loo fahansiinin, yaan laga ceyrin, wax wanaagsan ma aha. Marka dil intaa la eg in qofka biniaadamka loo geysto, markii loo fiiriyo wax uu ka hadlay, wax fiican mataqaanaa ma aha.